Manay ahayn maanta inu dhaqaale ka hadalno, waxay ahayd inuu ka hadalno oo keliya sidii waan nabadgelyo loo heli lahaa. Nin nabad haystaa dhaqaale kama maqna.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, mudanayaasha aqalkani waxay dood ka yeesheen xaaladda dhaqaale dalka, waxayna bulshada Somaliland u soo jeediyeen inay ku dadaalaan tacabka beeraha si ay uga maarmaan cuntooyinka looga soo waarido dalka dibadiisa, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Si uu dhaqaalu kor ugu kaco waa in badda loo shaqo tago weeyaan. Halkaa badda intaasaan ka odhanaya.
Warshadaha waddanka jira inay iyaguna dhiirigeliyaan, ay maalgashadaan beeraha waxay doonayaan si ay uga soo baxaan suuqiina iyagu noqdaan. Taas waa taa. Badeecadaha sixir bararka, waxyaabaha dhaqaalaheenna baabi'iyey waxaa ka mid ah oo aynaan isba weydiin marka xaqiiq laga hadlo. Ganacsatadeennu runtii dee dibadahaynu wax ka keennaa. Weelka aynu wax ku soo qaadi jirnay 5 sano ka hor iyo weelka aynu maanta ku soo qaadanaana dhifrin baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Bini aadamku halkay wax kaga kordhayaan hadduu fahmi waayana ayaan darra weeye.
Wakti baynu ku jiraa abaara, abaar baynu ku jiraa iyo waktiyo dagaal jiro. Dhaqaaluhu meel nabadi jirtiyo ayaa dhaqaalaha ayuu dhaqaaluhu dee ku kubcaa. Haddaad aragto meelaan nabadi jirin amba aanu jirin, dhaqaalo ma kordho. Abaar baa jirta, barakac baa jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaya hagaagaan. Waxaanu leenahay hadday caynkaa tahay, labada gole ee guurtid iyo wakiiladu dadka hoos ha u eegaan, weliba ciidamada lacag ha loo gooyo 20,000% iyo dadka barakacayaasha ah 20% baa waalan dadka oo derbiyada jiifa. Waa in hoos loo eego oo meel la geeyo oo lagu xanaaneeyo oo dadkaana hoos loo eego.
Dabeetana xoolahaasaa dibadda loo dhoofin jiray ama waddanka gudihiisaa loo iibgeyn jiray ama dibadaha. Waxaad moodaa maanta in dhulkii dadkii intay iibsadaan ay lagu odhanayo sanad baa la naaxinaya, sanad kadib lacagtaa uu qofkaasi siistay in ka badan baa lagu helayaa. Markaa dhaqaalaheeniiba waxaad moodaa inuu isugu biyo shubtay xaggan dhulka oo dhaqaalihii xoolihii laga soo ma garanaysaa xoolihii ay sii yaraanayaan. Farqadda afraad ee qodobkani uu xambaarsan yahayna waxay sheegaysaa in dadka barakacayaasha dhaqaale lagu siiyo fadhiga. Taana waxaan soo jeedinayaa in xoolaha loogu bedelo xoolo si xoolaheenni dib ugu soo noolaadaan oo dhaqaalaheenni xoolaha ku tiirsanaa ay dib u soo noolaadaan ayaan soo jeedinayaa.
Qodobkan dhaqaalaha hadal ma kordhiyo, waxa kordhiya caqli iyo aqoon isbarkaday, labadiina ma muuqdaan. Manay ahayn maanta inu dhaqaale ka hadalno, waxay ahayd inuu ka hadalno oo keliya sidii waan nabadgelyo loo heli lahaa. Nin nabad haystaa dhaqaale kama maqna.
Inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin, laakiin maanta waxaan ugu bishaariyay ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen. 8,000 4,000 baabay marayaanbe. Iyo halkuu 10,000-ka ka marayay koontiinarku lagaga soo qaadayo meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaan leeyahay ganacsatada dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista, oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaabay ahayd oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xogogaal u tahay. Haa, kiishkii $40 tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.